Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin haantiin meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Soomaali Cable idinkaga imaanaya stuudiisa wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu hawada ku jira waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Muna Ibraahim Abuukar, xildhibaan hore sidoo kalena soo noqotay wasiir oo lagu soo arkay xabsiga dhexe ee Xamar iyadoo ka mid ah maxaabiist sanado xiran. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta ka dooday sharciga naafada oo ay gudbisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Shirka golaha wasiirada Koonfur Galbeed oo lagu ansixiyey xeerka ciidanka booliska gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahayeen kuwa ugu door koran warkeena. U diyaar garooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii iyo fidsan. Muna Ibraahim Abuukar, xildhibaan hore sidoo kale soo noqotay wasiir, ayaa lagu soo arkay xabsiga dhexe ee Xamar iyadoo ka mid ah maxaabiist sanado xiran. Sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta ka dooday sharciga naafada oo ay gudbisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheena Nimco Muxudiin Carduuf.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankii 16aad ee kalfadhiga saddexaad oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo weheliyaan labadiisa ku xigeen. Ajandaha maanta ayaa ahaa akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka xaquuqda naafada Soomaaliyeed, iyadoo markaasi lagu daray ajanda kale oo ay soo gudbiyeen xildhibaano dhowr iyo toban ah, kaas oo la xiriira warbixin laga soo diyaariyey xabsiga dhexe. Ugu horeyn waxaa golaha ka hor akhriyey akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka xuquuqda naafada Soomaaliyeed wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xildhibaan Khadiijo Maxamed Deeriye.
Dalka Soomaaliya wuxuu ka mid yahay dalalka ugu naafada badan caalamka, walow aan lahayn tirakoob sax ah, hase yeeshee tirakoob hay-adaha Qaramada Midoobey ay sameeyeen 2016-kii wuxuu caddaynayaa in naafada caalamka ay tiro ahaan yihiin 15% guud ahaan tirada guud ee dadka ku nool dalalka dunida. Xaaladaha aan ku sugannahay dalkeena Soomaaliya oo aad ka wada dheragsan tihiinna wuu sii dhaafsiisan yahay 15%-kaas, oo ilaa celcelis ahaan 20 ayaa lagu tirayaa in aan dadkeennu naafo yihiin. Hindise sharciyeedkan wuxuu mudnaan gaar ah siinayaa dadka baahiyaha gaarka qaba ee naafanimada la nool.
Intaasi kadib qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa wasiir Khadiijo su'aalo ka weydiiyey akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka xuquuqda naafada Soomaaliyeed.
Inta badan naafada dowladda say ku ogaan kartaa qofka naafada oo dadka rabo inuu dhibaateeyo, mise waxaan u fiirnaa keliya naafo waaye, maxaa la dhahay, muwaadin waaye, dalku xaq u leeyahay, dhibaatada uu keenayaa xadidi karo.
Waxaan arkayaa wasaaradda howlaha guud inay soo saari doonto sharci hindi sharciyeed oo dhismayaasha looga hadlaya. Kuwa hadda dhisan seliila, kuwa hadda dhisan balsebi baarlamaanka hadda waa kanaa, shaqaalaha ka shaqeeya naafo kuma jiro, waa ujeedaa. Kuwa naafo annagu shaqaalaha naafaa lagu soo dari doonaa. Baarlamaanka intay ka fuulayaan haddama dhismihiisa waa ujeeda, waa dhisiyahay. Hadda kadibna in la duminayo la dhisayo ma malaynayo. Marka waxaan dhihi lahaa dhismayaasha dhisan ee wasaaradaha dalka iyo xafiisyada dowladda oo dhan meel looga talagalay ma laha. Kuwa sidii laga yeeli lahay ayaan wasiirku weydiin lahaa. Waa mahadsan tahay.
Wasaaraddu sidee bay u xakamaynaysaa amba ay u xulanaysaa dadka noqonaya baahiyaha gaarka ah? Innaga dadkeenna marka la eego, mu'asasaadkii awoodda u lahaa inay dadka kala xadeeyaan, waxaa laga yaabaa marka la waxbaa la bixinaya amba saasay noqonaysaa in cid walba iska sheegto. Wasaaraddu awood ma u leedahay inay criteria fiican ay soo saarto?
Oo lagu kala saaro dadkaas. Waa mahadsantihin.
Ugu dambeyn, Wasiir Khadiija ayaa xildhibaanada uga jawaabtay su'aalaha markaasi ay ka weydiiyeen sharcigan.
Haddaan ku bilaabo Xildhibaan Cabdinuur, oo waa mahadsan tahay mudane, dhismayaasha oo uu ku daray in dalkaba waxyaabaha ka socda in loogu daro sharci ahaan qaabka dhismaha oy dadkaasi xaq ugu leeyihiin inay kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladdaba in ay sida qofka badka qaba oo lixaadkiisu u dhammaystiran yahay ay uga adeegan karaan muwaadiniinteenna. Uu ku daray xitaa dhismayaashii hore uma samaysna, taasi waa xaqiiq, waana loo baahan yahay, laakiin wax walba sharcigay ku ratibmayaane, marka sharci loo helo ayaan xoogga saari karnaa, laga bilaabo xaruntan aan hadda dhex joogno. Hanti ma leeyihiin guurto iyo ma guurto? Waa ogtihiin xarumo curyaamiinta loogu magac daraa jira dalka. Hay'addana annaga waxaan xilka la wareegnay 13-kii Agost oo maalin ku beegan sanadkii 2022-ka. Intii aan joognay runtii hay'adda hadda waxaa fadhiya Oday Cali, ma jirto ma dhahayo, laakiin way hooseysay wada shaqaynta wasaaradda iyo hay'adda.
Dhanka kale, waxaa la gudagalay mooshinkii la xiriiray warbixin laga soo aruuriyey xabsiga dhexe oo ay soo gudbiyeen dhowr iyo toban xildhibaan, waxaana golaha ka hor akhriyey ee guddigii markaasi soo gudbiyey.
Waxaa mid mid u wareysanay maxaabiista ragga, halka maxaabiista dumarka lagu diyaariyey qayb kale. Waxaan weydiinay su'aalahan: magaca maxbuuska, magaca hooyadiisa, goorta la keenay xabsiga dhexe ee Xamar, in maxkamadda la horgeeyey. Dhammaan waxay noo sheegeen inay rumaan yihiin oo weli maxkamadi xukumin, qaarkoodna maxkamadda la horgeeyey, qaar hal mar la horkeenay, qaarna laba mar la horgeeyey, halka qaarkoodna la horgeeyey wax ka badan 7 jeer iyadoo aan wax xukun ah lagu ridin ayaa xabsiga dib looga soo celiyey. Maxaabiista aan soo aragnay waxa ay u kala xidhan yihiin Maxkamadda Gobolka Banaadir, Maxkamadda Sare, Maxkamadda Racfaanka, Maxkamadda Gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana la tusay maxaabiis u xidhan Maxkamadda Ciidanka Qalabka Sida.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo fadhiga maanta soo xiray ayaa sheegay in warbixinta la xiriirta xabsiga la isugu soo noqon doono maalinka xiga, kulankana uu soo xirmay.
Markaas aniga waxaan soo jeedinayaa sida ay maaragtay ayagana codsadeen xildhibaanada arrintan rabo buuqa qoraalkana si fiican ha usoo akhriisteen, han iskagu soo noqono. Maanta shirkeena waa xirinaynaa. Marka Asniinta markii baarlamaanka noo furmo ayaa doodan la bilaabaya. Aad u mahadsantihiin, fadhigan maanta waa inoo xiran.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa.
Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka socda deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana lagu soo waramayaa in howlgalka ay ku biireen ciidamo cusub.
Cadowgu isla joogi mayna Hiiraan.
Hiiraan waxaa mar kale ka bilowday abaabul dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Degmooyinka Beledweyne, Maxaas, Buulo Burde iyo Halgan waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee ciidan, kuwaasoo lagu wajahayo goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Taliyaha u magacaaban qeybta 27aad ee ciidanka militariga Soomaaliya, Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshin, ayaa gaadhay degmooyinka Moqokori, Aadan Yabaal iyo Maxaas si mar kale u diyaar garoobaan. Sidoo kale taliyaha ayaa guuto ka tirsan ciidanka xoogga dalka ku soo dhoweeyay degmada Maxaasa, kuwaasoo ku wajahan magaalada Wabxo ee gobolka Galgaduud. Ciidamadan ayaa watay hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana hogaaminayay Korneyl Ismaaciil Cabdimaalig oo horey u soo noqday taliyaha ciidanka Danaba. Inta uu ku sugnaa taliye Faarax Kooshin degmada Maxaas ayaa waxa uu kulamo la qaatay saraakiil ka socotay ciidanka ATMIS, gaar ahaan Sector 4, waxaana uu kala hadlay howlgalka wejiga labaad ee dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab.
Sidoo kale degmooyinka Buulo Burde, Halgan iyo Beledweyne deegaanada u dhexeeya ee dhanka jiinka webiga waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ah, kaas oo lagu beegsanayo xarumaha ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan oo xudun u ah kacdoonka lagula dagaalamayo Al-Shabaab ayaa mar kale waxaa dib uga bilowday dagaalka wejiga labaad ee uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dowladda Soomaaliya ay isbeddel ku sameysay militariga ka howlgala gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe.
Cadowgu isla joogi mayna Hiiraan. Hiiraanna ma aha bari iyo qoraxsin maaha. Hiiraan waa mid. Cadowga bari jooga qoraxsinna waa joogaa, cadowga qoraxsin joogaana bari waa joogaa. Marka Hiiraan waa isku mid. Ree Hiiraan waxaan ugu baaqa inay garab istaagaan, gacan isiiyaan dhammaantood, ayna dhihin wax la qabiileeyaa aysan jirin.
Maxamed Ibraahim Axmed, Telefishinka Caalamiga Somali Cable, degmada Buulobarde.
Madaxtooyada Jubbaland ayaa war ka soo saartay kulan dhexmaray madaxweynaha iyo safiirka dowladda UK ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta aqalka martida ee magaalada Kismaayo waxa uu kulan kula yeeshay safiirka dalka UK ee Soomaaliya ayaa booqasho ku tagay Jubbaland. Kulanka ayaa looga hadlay dagaal ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidii loo xasilin lahaa deegaanada la xoreeyay oo ay dadka ku nool u heli lahaayeen kaalmo degdeg ah. Waxaa kale oo kulanka sidoo kale looga hadlay qorshayaasha horumarinta kala duwan, gaar ahaan taageerada dhinacyada horumarka iyo dib u dhiska. Shirka golaha wasiirada Koonfur Galbeed ayaa lagu ansixiyey xeerka ciidanka booliska gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Saleebaan Xaaji Raage.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada ee maamulkaas oo lagu qabtay xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka uu ku leeyahay magaalada Baydhabo. Shirkan wasiirada waxaa ka qayb galay xubnaha golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa lagu soo bandhigay warbixino kala duwan sida amniga iyo mashaariicda horumarineed ee ka socda deegaanada kala duwan ee maamulkaasi. Arrinta amniga iyo howlgallada ee sidoo kale qayb ka ahaa waxyaabaa sida gaarka ah kulanka golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed looga hadlay. Waxaana kulankan golaha wasiirada ay ku ansixiyeen xeer gaar ah oo la xiriira ciidanka booliiska ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waxaana shirka markii uu soo dhammaaday warbaahinta lala wadaagay xogta ansixinta xeerkaasi gaarka ah ee ciidanka booliiska ee maamulka Koonfur Galbeed iyo ajandayaashii kale ee shirka looga hadlay.
12-da bili sideedaad 2028-da shirkii oo golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed iyo geedka maybaninka furmayaha xarunta ku meel gaarka ee degmada Baydhabo, hoolka madaxtooyada. So oo yacni ajandaha shirka may bahaayay ini oo wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed warbixintii amniga guud ee toddobaadlaha yaa iyo warbixinka mayba kale oo geedka la ansixiyey sharciga booliiska Koonfur Galbeed, sharcigaas oo toddobaadkii hore la qiibiyey, golaha wasiiradana aan ku moqonaayeen sidii iyo waxaan akhriyi lahaayeen. Marka geedka oo sabtiga yaa kulankii oo golaha wasiirada madaxweynaha shir guddoomiyaay yaa may sharciga laka ansixiyey sharciga booliska Koonfur Galbeed, uso oo yacni golihii wasiiradii dhammaan oo shirka goobjoogka haayeen oo shir guddoomiyahay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed mayba laka ansixiyey cod oo may leedahay gacantaag dhammaan golaha wasiirada ansixiyeen, waldiidina ma la hayna, walka aamusana ma jarna. Mayba kale oo warbixinka biyey wasiirka arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed, warbixinadii guud ee xaaladaha degmooyinka Koonfur Galbeed. May kale oo warbixin oo wasaaradda waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed waxbarashadii imtixaanaadkii guud ee la shaaciyey ardayda oo Koonfur Galbeed ka qeyb galay tiradiyo iyo mayba la wadaagay golaha wasiirada iyo imtixaanada oo ka horeeyeen ardayda Koonfur Galbeed inay kaalamo fiican iyo ka galeen.
Marka shirkaas oo ha ka dhammaadi soo oo may leedahay guule may eedi eed yacni wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed ka mahadnagay golaha wasiirada si sharafta leh oo sharcigii oo yacni wasaaradda amniga hasuubidi si oo mbaas maryan. Marka shirkana may shir guddoomiyahay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Marka insha Allahu haddee shirka saasaninka dhammaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamaan Xaaji Xamdi Raagi, Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiisa wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Intaan kulmi doono wararkaani warar lamid ah, waxaa idinkaga tegeynaa sidaas iyo nabadgelyo.